Maantay halkan aan taagannahay waa laamigii loogu magac daray, Allaha u naxariisto, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey. Waxaannu leenahay runtii waa uu naga mudnaa in sidaan iyo si ka weynba loo maamuuso. Waxaan sidoo kale gooni u salaamayaa wiilasha uu ka tegey, Allah u raxmado, Cumar iyo Cismaan, oo iyaguna nagula sugan maantay goobtan aannu xarigga uga jarayno laamigan quruxda badan oo ka mid ah laamiyadii horumarka ahaa ee ka socday Gaalkacyo maalmihii u dambaysay ama isbuucyadii iyo bilihii u dambaysay. Runtii laamigan aannu taagannahay waxaa la geliyey juhdi weyn, waxaa la geliyey wakhti aad u badan oo ay gelisay, oo aan uga mahad celinayno marka koowaad Ilaahay oo noo suurageliyey maanta inaannu halkaan sidan quruxda badan ugu furno. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe ee Puntland ee ugu horreeyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaybaheeda kala duwan, oo runtii Gaalkacyo geliyey wakhti badan oo ay ka mid yihiin horumarkan laamiga aan taagannahay iyo gacanta ay ka geysteen, sidoo kale nabadgelyada iyo dhammaan mashaariicda kale ee ka socota ee gobolka. Runtii degmada Gaalkacyo waxa hiigsigeedu ama hadafkeedu yahay in ay Gaalkacyo noqoto meelaha ugu bilicsan, ugu wadda fiican dhammaan magaalooyinka Puntland. Waxaannu rajaynaynaa sida ay Gaalkacyo in badan loogu xaman jiray in ay ka dambayso, in ay hormuud u tahay sannadkan 2022, in ay Gaalkacyo noqoto hormuudka degmooyinka Puntland. Waxaannu ku talagalnay awoodda ugu sarraysa in aynu ku hoggaaminno haddaan nahay maamulka degmada. Insha Allaahu waxaasaan qabanayaa, waxaa ka wanaagsan waxaasaan qabtay. Waxaannu rajaynaynaa oo shacabka ka dalbanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay isku tashadaan, inay waddooyinka kaalintooda ka qaataan oo qof walba meesha hormaraysa uu dhinaciisa noqdo. Maamulka degmada, kan gobolka, cid kastoo mas'uuli meeshan way ka tegaysaa, wax yar bay joogaysaa. Cidda u haraysa horumarka iyo laamiyadu waa shacabka, ayaga bay u haraysaa, ayagaana iska leh. Marka waxaannu leenahay inta la dhistana ha la ilaashado. Waxaan kaloo rabaa halkan inaannu ka ballan qaadno, maamulka degmada Gaalkacyo uu ka ballan qaadaya dhammaan laamiyada ka hirgalay ee degmada in sida ugu dhaqsaha badan aannu ugu hirgelin doonno layrar casri ah oo runtii wax badan ka tari doona bilicdana, wax badan ka tari doona iyo isu socodka intaba. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan bay layrarkaasuna noogu hirgelayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad.